Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube, haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashooyinka Arbacada toddobaadkan looga dareerayo Somaliland. Dube oo wakhtigii ololaha doorashada Somaliland ee 2017kii ka mid ahaa dadkii taageersanaa xisbiga Kulmiye ee keenay guushii uu madaxweynaha ku noqday Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu hadda saadaaliyey aragtidiisa ku saabsan natiijada maalmo kooban kadib ka soo bixi doonta labada doorasho ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada Somaliland. Senatar Cismaan Dube oo waraysi siiyey telefishinka SMS ee laga leeyahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu sanadkii 2017kii isagoo ku sugan magaalada Hargeysa uu saadaaliyey natiijada doorashadii wakhtigaasi, ayna u dhacday sidii uu sheegay oo ahayd in Muuse Biixi helay 55%, Cabdiraxmaan Cirana uu helay 40%. Mar kale Cismaan Dube waxa uu saadaashiisa ku cabiray natiijada ka soo bixi doonta doorashooyinka Somaliland ee sanadka 2024ka ee toddobaadkan dhacaya, waxaana uu Dube yidhi: 10 maalmood ka hor doorashadii 2017kii ee Somaliland ayaan sii sheegay natiijada soo bixi doonta, sidii ayaanay u dhacday. Waxa kaloo cajiib ahayd doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo 10 cisho ka hadhsan tahay ayaa sidan oo kale dhacday. Aniga oo Qaahiro ka yimid oo Addis Ababa transit ku ah ayaa waxaanu qaybta VIP da ku kulanay taliyihii hore ee Nise Fahad Yaasiin oo isna markaasi Qadar ka yimid. Waxaan iska waraysanay doorashada, wuxuu igu yidhi yaa soo baxaya 39ka musharax. Waxaan ku yidhi ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaa wareegga ugu dambeeya isugu imanaya, waxaana madaxweyne noqonaya Xasan Sheekh. Fahad waa nin sirdoon ah oo wax badan iguma sii darsan oo faallo guud un baanu isla galnay. Maalintii codaynta doorashada annagoo hoolka codaynta joogna oo wareeggii koowaad dhammaaday ayuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi sidaadii bay ku socotaa. Aan ku soo noqda doorashada Somaliland oo dhacaysa 13ka Noofembar. Saadaasha natiijadeeda markaan qiyaasay doorashadii hore 2017 waxaa 80,000 oo cod ku guulaystay xisbiga Kulmiye, laakiin doorashadan waxaa 70 ilaa 75,000 oo cod ku guulaysanaya xisbiga Waddani. Waxay noqonaysaa in xisbiga Waddani helaya 54%, xisbiga Kulmiyana uu helaya 44%. Natiijadan waxaan ka qiyaas qaatay dadku siday u codaynayaan iyo gobollada. Guud ahaan dadka diiwaangashan waa ku dhowaad 1 milyan ilaa 300,000 oo qof. Laakiin sida caadiga ah ee la yaqaana doorashooyinka adduunka, dadka isdiiwaangeliya waxa codeeya 80%. Inta kale laguma xisaabtami karo, dad baa xanuunsada, dhoofa amaba iska daaya codaynta. Gobolka Sanaag ilaa 100,000 oo qof ayaa la rajeynayaa inay ka codeeyaan. Kulmiye waxuu qiyaastii ka helayaa 25,000 oo cod, 75,000na waxaa helaya Waddani. Gobolka Sool waxaa codaynaya 30,000, 20,000 waa Waddani, 10,000na waa Kulmiye. Gobolka Togdheer waxaa codaynaya 190,000 ilaa 200,000. Kulmiye waxa uu helayaa 60,000, Waddanina waxa uu helayaa ilaa 130,000. Taas oo ka dhigan in saddexda gobol ee Sanaag, Sool iyo Togdheer uu ku gacan sarreynayo xisbiga Waddani. Balse doorashadii hore 2017kii way sinaayeen labada xisbi natiijadoodii saddexdan gobol. Gobolka Saaxil oo ay Berbera caasimad u tahay, Kulmiye ayaa ku cod badan doonaa. Waxaa yaalla codad 90,000 ka badan, laakiin qiyaastii waxaa codaynaya ilaa 70,000. Xisbiga Kulmiye waxa uu helayaa 45,000, xisbiga Waddanina waxa uu helayaa 25,000. Gobolka Awdal oo ah gobollada sida Ohio oo kale laysku qabto, Kulmiye waa lagaga adkaan doonaa. Waxaa yaalla 180,000 oo cod, laakiin waa dhul beeraley ah oo mararka qaar ay jidadku culays keeni karaan. Waxaa codaynaya qiyaastii 130,000. Waxay u badan tahay in Kulmiye si baas looga adkaanayo oo ka helaya 40,000, Waddanina ay helayaan 90,000, taas oo ka dhigan 70% in Waddani helaya codka gobolka Awdal. Halka doorashadii hore ee 2017 ee labadan xisbi gobolkan codad siman ka wada heleen. Waxaa ugu xiisa badan gobolka Maroodijeex ee caasimadiisu tahay Hargeysa. Waxaa ka diiwaan gashan 500,000 oo qof. Waxaa codayn kara ilaa 420,000 ugu yaraan. Waxaa ku cod badan doona xisbiga Kulmiye oo heli doona 240,000, Waddanina ilaa 170,000. Haddaba markii la isku wada geeyo natiijada dhammaan deegaanada Somaliland ee laga codeynayo, xisbiga Waddani waxa uu helayaa ilaa 505,000, xisbiga Kulmiyana ilaa 420,000. Sidaas ayay xisaabta boqolleyduna ku noqonaysaa In 54% uu guusha ku helayo Waddani, halka Kulmiyana lagaga guulaysanayo oo uu helayo 44%. Doorashada kale ee xisbiyada waxaa hadda tartamaya saddex xisbi iyo toddoba urur. Tobankaas waxaa dadka siyaasadda u xogogaalihii aan u qaybinaa saddex qaybood. Qaybu waxaa la yidhaahdaa ururada soo koraya oo aan weli socod baran, waana ururada Rajo, Shacabka iyo Talawadaag. Qaybta kale waa kuwa isla taagay haddana aan weli orod baran, waana ururada Hilaac, Barwaaqo iyo Horseed. Waxaa jira xisbiyahana qaaday oo xoog batay oo ay ka mid yihiin Kulmiye, Waddani iyo Kaah oo aad hadda moodo inuu labadaba barbar socdo oo laba filayo inuu gobollo badan kaalinta koowaad galo. Saadaasheeda saddexda xisbi ee soo baxaya waa Waddani oo kaalinta koowaad noqonaya oo saddex gobol kaalinta koowaad gelaya oo ah Awdal, Togdheer iyo Sanaag. Kaalinta labaad waxaa gelaya Kulmiye oo laba gobol ka horreyn doona oo ah Maroodi Jeex iyo Saaxil. Kaalinta saddexaad waxaa gelaya Kaah oo ka horreyn doona gobolka Sool, kaalinta labaadna ka geli doona gobollada Sanaag, Togdheer iyo Awdal. Sidaasi ayuu aragtidiisa ku saadaaliyey Cismaan Dube oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse sanadkii 2017kii ololihii doorashada Somaliland ka mid ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee sababay guushii uu madaxweynaha ku noqday Muuse Biixi Cabdi. Adiga maxay kula tahay daawade? Sidee baad u aragtaa doorashooyinka maalmo kooban kadib looga dareerayo Somaliland iyo filashada natiijooyinka? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada.